Bismillaah, alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Walaaleen mar walba oo joogtaan, soo dhowaada. Waxaan ka bilaabeynaa nomenclature of ketones, in la magacaabo ketoneska ayaan ka bilaabeynaa insha Allah. Waxaan ka bilaabeynaa qeybta common, laba qeybo loo kala qaadi jiray magacaabida oo kale ah common names of ketones iyo IUPAC names. Common namekiisa aada u fudud yahay, fahan waaye, kan xifdis ma aha, ila soco. Marka common names of ketones are formed, waa la sameeyaa, from, waxaan laga sameeya, the names, magacyada, of the two groups, ee labada kooxood, kuwaasoo attached, ku dhagaya, to the carbonyl group ku dhagaya ayaa laga sameeyaa. Kooxaha ku dhagaya carbonyl groupka, kooxaha ayaa waa alkylka ama arylta waa waayahay. Kadibna waxaa la raacsinaa, followed by, waxaa la raacsinaa, the word ketone, erey ketone. The alkyl groupska are listed, waxaa loo fiiriya alphabetical order, followed by, kadibna waxaa la raaciyaa. Goorma loo fiiriya alphabetical? Marka ay labada r ay kala duwan yihiin ayaa loo fiiriyaa. Followed by, waxaan raacsinaa, the word ketone. Use, isticmaal, a prefix, horgalo ah, if, haddii prefixkaas waxaa la isticmaalayaa haddii labada alkyl group ay yihiin kuwa isku mid ah haddii ay yihiin. Exampleka waata, tusaale waxaa inoo taala sidaan ayaa inoo taala. Waayahay, exampleka waa sidaan inoo taala. Waxaan rabnaa aan jilcino marka, waxyar aan jeero jilcino. Waaya, halkaa markaan soo qaadno walaalayaal, markaan halkaa aan soo qaadno sida caadiga ah, waaya, markaan soo qaadano qaacidada ketonka, dan dib idiin xasuusiya, waxay ahayd R carbonyl group R. Qaacidadiisa horta sidaas ahayd formulihiisa. Marka sida caadiga aan ka hadlayno, formula for ketone haddii nala weydiiyo, qaabkaasay noqonaysay. Marka R carbonyl group waxay noqonaysaa R carbonyl group R, sidaasay noqonaysaa macnaha. Waayo, markaan fiirin intaas walaalayaal, oo sida caadiga aan u fiirino, bedelkan maxaa ku bedeli kartaa? R waxay u taagan tahay marka ketone aad joogtid indicates only, waxay cadday kartaa keliya amaba ay u taagan tahayba in la joogo alkyl group, in la joogo ay u taagan tahay. Marka bedelka example anagoo ku soo qaadanayno, kan maxaan ku bedelnaa? Alkyl oo ah methyl aan ku bedelan karaa, ethyl oo ka dhigi karaa. Waaya, haye, kana alkyl yaan ka dhigaa, tusaale ethyl aan ka dhig. Hadda midaan fiiri marka, kan waa alkyl, R-tan kalan waa alkyl wa. Markaa fiirisaan labada R, markaan fiirino, isku barbar dhigno labada R, waxaa maanta way kala duwan. Hadday kala duwanaadaan, waxaad magacaabaysaa alphabetical. Fiiri, kan maxaa waa? Ethyl. Kan soo ethyl ma? Waxaa leenahay marka ethyl, ethyl methyl, kadibna keen ku xijinaa kan ethyl methyl, kadibna intaan magacooda waxaa loo yaqaanaa ketone. Intaas magacooda waxaa loo yaqaanaa ketone. Marka ethyl methyl ketone aa leenahay, ethyl methyl ketone. Qaabkaasa u sheegaynaa sida caadiga ah marka aan ka hadlayno. Inaad fahanteen ayaan filaa, oo fududahay waa qaabka. Marka ethyl methyl ketone, hadda fiiri tan oo kale, bedelkii R maanta waxaa la dhigay labadii R laba alkyl group oo isku mid ah, dimethyl ketone allah markaas oo kale. Haytan oo kale noo taala, maxaa lahaa? Methyl phenyl ketone. Methyl phenyl ketone, hal mar haddii aan sawirno methyl phenyl ketone qaabkeeda waa kana, sidaana kuu taalaba. Halkaan markaan kasoo jiidno kadibna oo aan samaysano, oo kadibna aan samaysano, waaya, halkaa markaan fiirsaan walaalayaal, halahan waxaa waaye phenyl waa ama benzene ringiga waa. Maanta waxaa ku dhagay marka halkaana waxaa looga dhagay ketonka uu ku dhagay halkan sidoo kale. Marka intaan waxaa waaye R wa. Intaan qaacidada markaan dhisno waxay noqonaysaa AR carbonyl group AR carbonyl group R, sidaasay noqonaysaa qaacidadan markaa aan fiirin guud ahaanteeda. Markaan fiirino, waxaa leenahay methyl phenyl, intaan waa side chain aman sooma, waayo markay uu galo asigaa ka xoog badan, carbonyl groupka ka xoog badan. Carbonyl groupkaas wuxuu awood u leeyahay inuu bedelo reactivity benzeneka oo dhan, inuu bedelo physical propertieskiisa, inuu bedelo chemical propertieskiisa oo dhan inuu bedelo. Marka parent chainka waxaa noqonaya ketonka ayaa noqonaya side chain, benzeneka wuxuu noqonaya side chain. Waayo side chain benzene ku noqday? Waa laga awood badan yahay.
Waxay awood u leedahay carbonyl grouptaas u taagan ketonka, waxay awood u leedahay in ay bedesho propertieskiis oo dhan, inay bedesho awood u leedahay. Marka qaabkaas waa waxaa la marka methyl iyo phenyl yaa soo hormaray? Methyl. Alphabetical fiir marka, methyl phenyl ketone allah. Intaan marka waxaa lagu magacaabaa ketone ayaa intaan lagu magacaabaa. Marka waxaa lahaa methyl, waxaa lahaa methyl phenyl. Phenylka ah waa intaan, waa intaas waa phenylka. Benzeneka maanta saajay noqday methyl phenyl. Kadibna carbonyl groupka waxaa dhehaysaa ketone inta ah. Inaad fahanteen aan filaa. Waa qaabka marka iska ilaaliya marka sida caadiga ah. Ama waxaa kaloo dhihi karaa common nameka lagu xifdinaya acetophenone. Waa kan hadda laba laba ar ku dhegta, laba aryl ku dhegta. Maanta waxaa lahaa diphenyl ketone. Labada ar ku dhegta waxaa loo yaqaanaa diphenyl ketone. Waayo, aan ka soconno. Aada u fudud yahay common namekiisa, aldehydeka camal la xifdinaa maa fahan leh. Waa kan IUPAC nomenclature of ketones, in la magacaabo IUPAC in loo magacaabo. Waayo, the IUPAC names of ketones are derived from, waxaa laga keenay, the names, magacyada, of alkane ayay ka imaaneysaa, having, kaasoo lahaa, the same number of carbon atom. Nambarada carbonka sida loo sheegi jiraa loo sheega, macnaha isku mid ay ka ahaanay alkaneka. Tusaale, hexa hexa, hepta hepta, octa octa, same number of carbon, saas loo jeedaa. Kow, soil fine soil the longest chain, silsilada longest chainka waa inay ka ku dhex jirtaa carbonyl group. Iska tirtir waxaan, kuwaan ma jiraan. Marka silsiladaada waa inay ku jiraan oo leeyahay, waa inay ku jiraan contain, waa inay ku jiraan the group, carbonyl group waa inay ku jiraan. Silsilada longest chainka waa inuu carbonyl groupka ku jiro. Haye, qodobka labaad, nambarey antay nambareynaysaa the carbon chain, silsiladaada carbonada aan nambarey, kana sii, to give, ka sii, carbonyl groupka waxaa ka siisaa to the lower number, lambarka markaas u dhow. Maxaa ula jeedaa, macalin? Waxaa loola jeedaa silsiladaada ka nambareey meesha uu carbonyl groupka ketonka uu ka dhow yahay ka nambareey. Qodobka saddexaad, use, isticmaal, number, isticmaal, to indicate, saa u cadeyso, the position of the branched groups. Wuxuu leeyahay isticmaal number, numberayn isticmaal si aa u cadeyso meesha uu ku dhagay branched group. Branched group maxaa waaye? Side chain meesha uu ku dhagay macnaha si aa u cadeyso numberayn isticmaal uu leeyahay. Qodobka saddexaad, indicate, cadey, the position of the carbonyl group using number, adoo isticmaalaya numberku ku dhagay, adoo sheegaya carbonyl group. Sida aldehydka camal maa, waa la sheegaa kan hal xataa hadduu ku jiro waa la sheegaa. Waaya, hay, qodobka xiga, change, bedel, e ending, ku dhamaanay, the parent alkane, ku dhamaaday, the suffix one. Hexane ahayd hexanone, octane octanone, decane decanone. Alla qaabkaasa lagu wadaa. Waa kad examplada aan firina e ayaa inoo taala. A B aan ka shaqeyna marka insha Allah. Waxay noqonaysaa e waxaa inoo taal, walaalayaal, sida caadiga ah. Markaan firino e waxaa inoo taal naqshada ah CH sub three carbonyl group, CH sub three carbonyl group, CH CH sub two, CH sub three. Kana waxaa ku dhagay CH sub three ku dhagtay. Sidaana inoo taalmaho aaday fududa marka inaan magacaawna laynaga rabtaa bas. Maxaa noo taal marka? Sidaan waa example book ku qoran. Markaan fiirna nambareynta, intee kasoo bilaabeynaa? Dhinaca waxaan kasoo leftiga oo right-ka, waxaan kasoo bilaabana dhinaca leftiga. Waayo, waxaa lagu dhahay parentiga horta maxaa parentigaaga ha ahaado, shuruucdan kuu dhaqangeliyo. Parentiga longest chainkaaga ha ku jirto carbonyl group of ketone. Waayo, kow, labo, saddex, afar, shan, ilaan saana ay noqonaysa. Longest chainka waxaa ku jiraya carbonyl group of ketone ku jiraya. Hay, nambareynta intee ka bilaabayna marka? Meesha uu ka dhow yahay carbonyl group of ketone. Waayo, dhinacan waa dhinacaas, waayo two, three, four, five. Waayo, aan magacaabna marka sida caadi. Markaan u magacaabeyn, maxay noqonaysaa marka magacaabideeda? Three methyl. Waxay noqonaysaa magacaabideeda three methyl. Haye, kadibna ilan position of the side chain magacaabo. Kadibna two maxaan leenahay? Intuu ku dhagay ketone, position of the ketone xus. Intuu ku dhagay two soo kuma dhigin two, saasaan soo qaadana. Kaarboonka labaad ugu dhegan yahay shanta kaarboon. Waayo, kadib maxaan leenahay? Two pentane ay ahayd, iya u dambeysay. Change e, bedel. Maxaa ku bedelinaysaa maanta? One, two pentanone. Twodaane position of the ketone ay u taagantahay, meesha uu ku dhegay ketonka.
Qaabkaasa loo magacaaba midaas koowaad, saa ujeedaan. Hay, midda B fiiriya. B ay noo taalla. Markaan fiirino B, iidan waa qaabkee? Iid midan waa cycle, waa kuwa kale way ka duwan tahay, tii hore way ka duwan tahay. Midaan cycle waay. Cycleka iidan waa fududahay, laakiin fahanlay u baahan tahay bas. Ila soc marka. Waayo, maxaan sameynaa? Waa horta aan qortaba cycleka, aan qortaba cycleka. Markaan qorano, walaalayaal, cycleka markaan qorano, waa kana sidaana u qoratayba. Inta maya, wareega dhexda kama wareejinin, waayo cycle waa bas. Waayo benzeneka markuu yahay ayaa dhexda lagu wareejiya, waa taan kusoo kala saarnay. Waaya, marka waxaan leenahay CH sub 3. Halkaa CH sub 3 lagu dheji, halkan waxaa lagu dheji ethyl oo ah CH sub 2, CH sub 3. Halkan waxaa ku dhegan kaarboonadan, waxaa ku dhegan mid kamid ah ketone ku dhegan, waayo kaarboonka waxaa u taagan geeska u taagan. Maanta kaarboonkan lixdii gees mid kamid yaa qabsaday? Ketone qabsaday. Waa qaabka. Waayo, markaan fiirin, walaalayaal, naqshada markaan fiirino, meeshaan ku wareerin double bondigan waxaa geesaha maxay u taagin? Bas fahan kale mar walba baar. Geesaha maxay u taagin? Kaarboono. Lixdii kaarboon oo geesihii kamid ahaa, kaarboon kamid ah ayaa laba dabar wuxuu kula qabsaday oxygeentaas. Yaa markii hadduu kula qabsaday kaarboon laba dabar oxygen, ketone ma tahay? Ma yaha? Way tahay. Nambareynta tee laga bilaabaa maanta? Nambareynta waxaa laga bilaaba markay cycle ay noqoto, meesha uu yaalo, uu ku dhegan yahay, dhinac uu ku dhegan yahay ketonka. Waa goorme? Laakiin if a cycle, haddii silsilad ay sidaan ay tahay waaye. Maanta marka dhex gali maa, dhex looma fiirinayo. Waxaa loo fiirinaa cycle oo noqday. Cycleka maadaama uu yahay, waxaa laga fiirinaa marka meesha uu ketonka uu ku yaalay, ilaan sababtoo ah waaba looma baahno dhex oo waayo wareeg waa iyada dhan guud ahaanteeda. Marka waxaa laga bilaaba nambareynta meesha uu ketonka ku yaala laga bilaaba, kadibna usoo soco meesha ay ku heli karaan side chainyada kale number yar ay ku heli karaan. Kow, labo, saddex. Dhinacana kow, labo, saddex, afar wa. Dhinacana usoo soconayna marka two, three, four, five, six. Aan magacaawno marka intaan horta aan magacaawno side chainyada. Sidaan u kala magacaawna alphabetical. Waxaan leenahay three ethyl, three ethyl, four methyl. Qaabkan u qoray qaldan. Three ethyl, shuruucdan ku dheeli rabaa. Three ethyl, four methyl, four methyl. Kadibna magacaaw. Maxaan leenahay? Cyclohexanone. Waayo position of the ketone maanta xusimays kow ku yaalaa. Hadduuba cycle uu yahay, position of the ketone xusaysid. Cyclohexanone inaa fahanteen aan filaa. Three ethyl, four methyl, cyclohexanone, qaabkaas loo magacaaba. Three ethyl, four methyl, cyclohexanone, qaabkaasa leenahay. Marka sida caadiga ah waa kana buugan waa kaaga shaqeynaa labaduba. Midii hore waa kaaga shaqeey three methyl two pentanone, waa taan aan aniga asigana waa tow hadda sidaas ku magacaabayo. Tan kalena aan fiirina sida caadi. Markaa fiirino waa three ethyl, waatana waa ujeedaan si fiican markaa u fiirsaan. Waa kan intay ka bilaawan uu leeyahay. Kan waxay ku noqonaysaa labay ku noqoni, kanna waxay ku noqonaysaa afaray ku noqoni, waayo afaray ku dhigan soo maa. Qaabkaa waa marka afaray ku noqoni uu leeyahay. Qaabkaas kugu tilmaama, ku magacaabay three ethyl, four methyl, cyclohexanone. Position of the ketone la xusi maayo markii la joogo in cycle waaye. Kadib buug wuxuuba dirayaa exercise, laakiin waxaa u baahan tihiin su-aalaha, u baahan tihiin su-aala namingkan, su-aalaha kimaa kara. Haddii silsilada ay ku kulmaan ka waran, macalino? Haddii silsilada ay ku kulmaan sidaan ay noqoto ka waran? Sidaanaba maataba CH sub 3. Haye, carbonyl group. Haye, kadibna waxaa taal meeshan example. Waxaan qoraynaa A e B. Examplada noocan waxaa marka magacaaw lagu dhihi karaa ketonekan. Sidaa markay tahay, markaan u fiirino, waxaa sidaana noo taal. Marka halkan waxaa taala triple bond, halkan waxaa taala sidaan, halkan waxaa taala sidaana taala waaye, kanna sidaana yaala. Marka maxaa inta noo taala? CH sub 3. Kanna maxaa noo taala? CH sub 3. Kan waxaa noo taala CH sub 2. Kan waxaa noo yaala, kan waxaa noo yaala maanta CH sub three iska leh. Haye, midaan aan firino A, B na aan firino, waa iska soo koobeynaa. Waayo, kana aan firino tusaale laba ketone. Examplekan B waxaan rabaa inaan ugu faa'iideysto. Laba ketone hadday ka sidee loo magacaabaa? Waaya, sidaanaaba taalaba maanta. Meeshan waxaa taala triple bond, halkan waxaa taala ketone kala soo laabatay. Sidoo kale halkan waxaa yaala double bond. Inta waxaa ku dhegtay Br, inta waxaa ugu dhegtay midkan kale chloro. Haye, kan midkan waxaa ugu dhegay marka kow, labo, saddex, afar wataa. Kan waxaa leenahay CH sub two, CH sub three. Sidaanaaba taalaba qaabkan ayaa. Marka waxaa naga rabaa exampladaas aa ujeedaan oo halka aan ku qoraayo aa ujeedaanba ee nooga qoran ayaan rabnaa inaan magacaawno. Markii magacaawna la yiraahdo, inaan magacaabi karna ayaa naga rabaa A e B. Marka mid walba aan magacaabeynaa. Ila soco marka, si fiican igula soco, si clear ah cameradan oo ku aadinaya, aada igula soco. Marka insha Allah A haddaan ku hormarno, walaalayaal, midda A ah meesheeda aan ku nambarayno, kadibna aan magacaawno. A aan ku hormarayna, ila soco, dib uma qori karo, waqti kale iga qaadanaysaa. Markaan fiirno silsiladan, horta maxaa ku jiro? Ketone. Ketone hadduu ku jiro silsiladan, waa silsilad ketone ah. Waayo, longest chainka wuxuu noqonayaa, waa iska caddahay, kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo. Toddobo noqonaa, kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo waay. Waayo, numbered kasoo bilaabeynaa meesha uu ka dhow yahay carbonyl group of ketone. Dhinaceeba leftiga waa wada jeedaan: one, two, three, four, five, six, seven. Waayo, marka intaas aan sheegno, side chainiyada horta magacaaw, kadib magacaaw triple bondiga, kadib magacaaw ketonka. Sidaas ayaad markaa magacaabay sameyneysaa. Kahor maxaan magacaabeynaa? Side chainiyada. Side chainiyada maxay kala yihiin? Methyl sooma? Methyl laba jeer ay soo laabatay, intayna ku dhegtay kaarboonka shanaad. Waayo, ee jawaabteedan ka shaqeyneynaa. Waxaan leenahay 5,5,5 dimethyl, 5,5 dimethyl. Intaasoo ma sheegin. Kadib maxaa leenahay? Two, two. Kadib maxaan xuseynaa? Ilaa toddoba carbon. Waxaan leenahay two two heptanone, two heptanone. Marka waxaan leenahay 5,5 dimethyl two heptanone. Saasaa leenahay, 5,5 dimethyl. May, cafwan, anaa qaldan, anaa degdegay, raalli ahaada. Mar kale dib aan ugu celiyo. Waxaan leenahay 5,5, triple bondiga ka tagay aada iyo aad, 5,5 dimethyl. Intaas ma xusnay? Triple bond meesha yaal aan xusno. Kadib aan magacaawno ketonka. Maxaa leenahay kadib? Waxaa leenahay ketone intee ku jira triple bond? Saddex iyo afar yaal soo qaadana, number kale soo qaadana. Waxaa leenahay three. Haye, three soo saas maaha? Haa. Waxaa leenahay three. Parentigi meeqaawa maanta? Parentigi waxaa sida caadi markaan fiirino toddoba waaye, soo maa? Waxaa leenahay three heptane, three heptane, three heptane. Wax kale ma ii haray? Haa, ketonka noo haray. Ketone kadib maxaa leenahay? Two one, two one. Qaabkaa waa. Marka iska ilaali, ku degdegin baashan, inaad iska fiirsay u baahan tahay. Markaa magacaabaysid adoo fahansanaa laga yaabaa inaad qaladid. Sababtun waxaa waa qalbiga inuu joogaa la rabaa, attentionka uu jooga ka taxadirta la rabaa. Markaa magacaabaysid waa fududahay, keliya waxay u baahan tahay kala xirxirasho bas. Qaabkaa waa marka 5,5 dimethyl three heptane two one. Waxaa kaloo dhigi kartaa or waxaa kaloo dhigi kartaa 5,5 dimethyl, 5,5 dimethyl. Intaasuma sheegin. Haye, waxaa leenahay 5,5 dimethyl. Haye, mala dhihi karaa two one three heptane? Maya, waa inaad soo hormarisaa ketonka, waa inaad soo hormarisaa sida caadiga ah. Waxaa leenahay three one, three one, three one two heptanone. Saas ma dhihi kartaa?
Mar walba ketonka inuu dambeeyaa muhiim ah. Sababtan waxaa waaye ketonka loo dambeysina waxaa waaye responsible character for this chain waa in mar walba ay u dambeysaa isku magacaabidda, waa sida shuruucda ay qorayaan. Marka responsible character yaa waa ketonka waa soo maa. Marka sidaas waa la dhihi karaa. Ma la dhihi karaa su-aasha arday dadka isweydii karaa, arday isweydii karaa maxaa 5,5 dimethyl three hept macaan? Ma la dhihi karaa 5,5 dimethyl two one three heptane? Ma la dhihi karaa? Maya. Ketonka ma soo hormariyay, dambeysii mar walba. Hadda fiir, mar walba ketonka waa ii dambeeyaa. Five parent chain kala raraaci bas: 5,5 dimethyl three yne two heptane two heptanone. Aka mar walba inuu one u dambeysa muhiim ah. Parentiga horin waa la mari karaa, gadaal waa la mari karaa, dhib mala parentiga. Qaabkaas ayaad sheegaysaa marka sida caadiga ah. Intaasi kadib markaan fiirino sida caadi markaan kasoo socno, intaas kadib tana ah xoogaa su-aal ka keeni kartaa oo ah three yne two ma la dhihi karaa macanow three yne two hep ma la dhihi karaa two, ma la dhihi karaa maxay aheedo two heptanone? Alkane soom igama noqonayso, heptane sooma aadeysa. Haa, meeshaas marka inaan saxno waayo oo aan dhahno qaabkan tan. Marka waxaan leenahay three yne, haa, two three yne two, waxaan leenahay three yne. Ukaad mar kalean kusoo celina ortho. Ortho waxaan kaloo dhigi karnaa 5,5 dimethyl, 5,5 dimethyl three yne, three yne haye, three yne hepta, three yne hept, hepta le dheh, two one. Waayo haddii aan dhahno, sababtan kuu sheega anigaba aan ugu laabtay, haddii aan dhahno heptanone aan dhaha, waxay noqonaysaa alkane. Silsiladan alkane maahe, waa alkyne markaa fiirino. Marka qaabkaa waaye sida caadi markaan ka hadlayno. Three yne waaba sheegtay soma, yne da waa sheegtay, hept two one. Laakiin qaabkana ka fudud oo iska qor. Qaabka ugu horeeya ayaa aada u fudud, qaabkaas mar walba qaado. Marka waa qaabkaas. B aan aadna marka, B aan aadna. Waqtigan waa ina hayaa, videogan oo dheeraad ma rabo. B markaan firino walaalayaal, midaan baaraandeg badan ay u baahan tahay, baaraandeg badan ay u baahan tahay. Parent chain markaan firin walaalayaal, horta silsilada guud aan si fiican u eega. Warqadana saansaan aan dhigaba si aad u aragtaan. Hay, nambareynta fiiri, parent chainka meeqaa waayo? Kow, labo, ila soco ilaa nihaaya. Waaye waxaan leenahay kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal. Waaye sagaal carbon talsama parentigay. Ka bilaabo nambareynta meesha uu ka dhow yahay, nambareynta ka bilaabo meesha uu ketone ku dhow. Dhinaca markasoo tiri kow, labo, saddex, afar, shan uu ka yahay. Dhinacana firi, kow, labo ka yahay. Dhinacaan ka bilaabana, dhinaca leftiga ka bilaabina. Waayo ila soc. Marka waxaan leenahay one, two, waayahay, three, four, five, six, seven, eight, nine. Intaasoo ma sheegin. Haa, marka hore markaan fiirin maanta meesha waxaa ku yaala sida hore ma ah, triple bond iyo waxaa yaala double bond. Side chain waa yaalaan, laba ketone way taalaa. Sidee waxaas in loo magacaabaa? Kooda hore side chainada magacaabo, doublekii triple kadib magacaabo, kadib magacaabo labada ketone. Intaas le wax weyn maaha. Kooda hore side chainada magacaabo, kadib magacaabo doublekii tripleka magacaabo, kadib maxaa la magacaabo? Marka intaas kadib markaan magacaabno, waxaan magacaabaynaa labada ketone. Waayo marka ugu horeysa waxaan ku hormaraynaa side chainyada. Si fiican u fiiriya side chainyada. Markaa fiirisaan, waxaa inoo yaala bromo iyo chloro. Side chainka mujeedaa? Si fiican u fiiri meeshaas. C sub threedan iska daa, taas ayaa iskale, ha ku qaldin, waana arki kartaa. Marka waa ka labadaas marka soo hormaray alphabetical waa iska caddahay bromo. Marka waxaan leenahay six bromo seven chloro. Marka hore waxaan leenahay B, ila soco. Waxaan leenahay B, aada igula soco. B marka aan magacaabeyn, waxaan leenahay waxay ku dhegan tahay bromo carbonka lixaad, six bromo, six bromo. Intaasoo ma sheegin. Haa, Seven chloro, seven chloro, six bromo, seven chloro. Intaasoo ma sheegin? Haa, waaye six bromo, seven chloro. Intaas markaan sheegin kadib, yaam imaanaya marka? Side chain kale maa noo haray? Waa maya. Waaye side chain kale maadaama uusan noo harin, maxaan sameynaa? Waxaan sameyneynaa marka doublekii tripleka magacaabeynaa. Yaan magacaabaa? Yaan hore magacaabaa? Marka waxaan magacaabeynaa doubleka. Why aada double u dhahday? Waxaan u dhahay waxaa loo fiirinaa alphabetical. Sidee loo fiirinaa? Qaab noocee? Waa kan. Doubleka maxaa u dambeeya? E n e. Tripleka maxaa u dambeeya? Y n e. Soo ma dambeyso? E n e iyo y aa soo hormaraya bas. E y aa soo hormaraya. E doubleka marka horumarinaynaa. Sababto waa la fahamsama, doubleka position uu ku dhagay ayaan sheegaynaa. Waayo waxaan leenahay kadib marka aan fiirino, waxaan leenahay wuxuu ku dhagay positionada lixaad, kaarboonada lixaad iyo toddobaad. Yaala qaadna midka numberka yar. Waxaan leenahay six, waxaan leenahay six no, six nonene, nonane ay ahayd a n e. A n e maanta waxaa lagu bedelnaa e n e, six nonene. Intaas kadib markaan saas aan sheegnay, position of the triple bond xus. Triple bond markaan fiirino, halka intuu ugu yaalaa saddexaad iyo afraad, saddexaada la qaadanaa, soo maa? Waxaan leenahay kadibna three. Haye, three kadibna maxaan leenahay? Three yne. Markaan fiirino saddexaad iyo afraad waa si fiican u fiiriyo, three yne waaye. Kadib maxaa kaloo sameyneynaa? Labada ketone magacaaw. Labada ketone intay ku kala dhegan yihiin? Kaarboonada labaad iyo kaarboonada waxay ku kala dhegan yihiin labaad iyo shanaad ay ku kala dhegan yihiin. Markaa fiirisaan, labaad iyo shanaad ay ku kala dhegan yihiin. Si fiican fiiriya, aada u fiiriya. Waa kana inta shan waaye, shanaa loola jeedaa. Waxaan si fiican u fiiri, si degan u fiiri. Waxaan leenahay marka 2,5 dione, saasaa lahaa. Or waxaa kaloo dhihi kartaa silsiladan magacaabideeda, waxaa kaloo dhihi kartaa silsiladan markaa magacaabaysid six bromo, six bromo, seven chloro, seven chloro. Kadibna waxaa leenahay six. Kadibna waxaa leenahay intuu ku dhegay kaarboonado ku dhegay lixaad iyo toddobaad, soo kuma dhegin? Lixaad iyo toddobaad maadaama uu ku dhegay, lixaadan xusaa. Waxaan leeyahay six ene three nonane. Tan ka dhig hadda bedelkeeda three nonane 2,5 dione. Sidaas ayaa u magacaabay. Waayo, fiir, labada joorba nonetlen kala raraaci bas, nonetlen gurguri bas, wax kalma sameyn. Laakiin ujeedka waxaa waaye inuu soo horumarsanaado doubleka, in triplekan uu dambeeyo. Fiir, labadaba doublekaa soo horumarsan, tripleka labadaba uu dambeeya. Soo ma jeedid qaabka? Waa marka inaad saas u fahmi kartid ayaa lagaa rabaa. Marka silsilad noocaas oo kale kuu timaada, ka cabaqin, way fududahay. Qaabkaasay noqonaysaa marka magacaabadeeda guud. Markaa fiirsaan sawirkana, naqshad markaa fiirsaana, waa qaabka A e B na. Marka qaabkaas ayaan u magacawnay. Labadaas example waxaan ugu diraa waa example wax badan kulminaya mujtamaci weeyaan. Aada umahadsantii walaalayaal, wabilaahi towfiiq.